Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo video cusub. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar si aan u gaarno 3000 oo subscribe. Maanta videoga 3000 oo subscribe.
3000 maruna.
2000 aa marayna, 3000 oo subscribe si aan u gaarno. Maanta videoga wuu ka duwan yahay fiidiyoyadii hore. Maanta waxaa wadnaa waa reaction. Waxaa wadnaa atoorihii musalsalka, atariishadii hooyadeed, maamada waa kaa dadku ugu cadcaday musalsalka qoortaa kasoo qabanay. Maxaa la dhahayaa, waxaa ka maqan walaalka iyo walaasha iyo laadaradii. Ayagana maraa soo qaban doonaa insha Allah. Saddex saddexa ka dhigeynaa. Soo dhawaada, reaction ka bixiya musalsalkii. Maxaa la dhahayay, qof kasta wixii ugu dhibta badnaa inta la duubaya.
Eed waalid.
Haa.
U dhawaada. Atooraa bilaabaayo.
Wallah marka.
Macnaa musalsalka qaybta ugu dhib badneed.
Wallah horta musalka waa fiicnaay.
Wariga sii.
Musalka waa fiicnaa horta. Teeda kaleeto sheekada waxay ku saabsaneeday macnaha badanaa Soomaaliya ku dhacdaa mogtahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa jiro rag oo macnaha dumarka saasoo kaleeto u dhaqmo. Ma taasna waxay u dhaqmaana waxay tahay macnaha maseer bas ka keenaya. Ragga maseerka badan oo kaleeto maaragta waxaas ay sameynayaan. Marka musalka wuxuu ka hadlayaa badanaa dhaqanka Soomaalida, ragga qaar siday u dhaqmaan.
Maseerka sidee?
Macnaha naagtii oo ninka u fiican oo haddana u wanaagsan oo haddana si xun uu sii dhaqmaa. Dhaqankaas u dhaqmaayana maaha inuu neceb yahay, isagu wuu jecel yahay, laakiin maseera ka keenaya.
Ee dumarka loo naxariisto. Qofkaa jeceshahay ilaasho.
Musalsalkaas oo quseeyey dadka lacagta Waalidka lacagta ku doorsado.
Gabdhaha ilmahooda ku doorsado. Ilmaha ku doorsado ilmahooda.
Iyo dadka waxaa jira oo talo la siinaa. Talo la siinaa qofkan, taladii wuxuu qaadanaa nolosha runta ah. Wuu qaadanaa marka.
Tala qof ku siisan weligaa ku dhaqaaqin. Maskaxdaada waxay kuu soo saartaa, kuu xumaada, kuu samaado. Adi lee baandheyso kadib ku dhaqaaq.
Midda kale, waalidiinta waxay aad ugu qusaysaa oo ay ogaan lahay barnaamijkaas in ay ilmahooda ay dhegeystaan. Yacni hadda gabriyada markay imaanayso kale ma dhegeysanaynin.
Sax waay, soo dhegeysanay.
Wanaagiisa bisa aa fiirinaya.
Waalidiin saasaa jiro oo just fiiriye leh qofkaaseti.
Oo, haa, cabashada.
Ninkan waa wanaagsan yahay, ninkan haa, ninkan waa wanaagsan yahay, ninkan saan waaye, gabadhan iyadaa dhaqan rabin, waxaas ma jiraan. Qof walba oo cawanaya dhib luu qabaa.
Because,
Hala dhegeysto.
Carruurta hala dhegeysto. Gabadha hadday ku imaado guriga sababta oo macnaha guriga aa u imaado u soo tagtay inaa fiir isku dimaane ninkaas wuu fiican yahay maaha.
Waxaa ka dambeeya.
Ninka waxaa laga yaabaa inuu inta kula joogo ku wanaagsan yahay, marka gabadha la jooganay oo macnaha weji kaleeto.
Dadka Soomaalida dhan u badan la wajiiyo.
Lacagaa lagu indha tirta lacag.
Saas waa marka si kasta gaajo ku hayso gabadhaada ka doorsan lacag.
Wallaahi been maaha.
Maxaa ku dhahay, si kasta gaajo ku hayso
Lacag waa la helaa, laakiin dad lama helo.
Dad lama helo.
Okay, gabdhaha beriga, gabdhaha inta badan halaabo beriga magaalada galan waxyaaba soo sababa cadaadis.
Taa kale waxaa jira dad
Because then gabadha ninkeeda farxad ku haysanin, gurigeedana farxad ku haysanin, qof dhegeysanaysan lahayn famil, qof dhegeystay raadinoo saddexaad.
Waa sax.
Saasay ku halaawdaa gabadha. Gabadha waxyaaba badan gabdhaha ku halaawdaa.
Taa kale waxaan sameynayna wax ka tilmaamaya ninkan wax yaala isdhin waxaas joke ma waaya waaya koo u dhextaa inuu ku dhaqmo laga yaabo.
Maskiin waa wallaahi qofkii aragta leeg sheekay.
Maxaa kala kulantay tafakar?
Saaxiibtiis daaldigaash wuu ooyaa ninkaan.
Intaa joogtay bulshada dhexdeeda musalsalkaas.
Anigu ogaan taga horta.
Ayaa oo ooyaa, laakiin inaa fashila meen.
Oo sheegtay hadda cawqariis. Waxaas wax ka jira ma laha.
Kaa weydiina.
Waxaas wax ka jira ma laha.
Haa, intaa musalsalka wada bulshada say kula dhaqmaan?
Walaa horta
Maadaama nin adag ku jilays.
Horta adiga hadda gabar oo saxaaban oo kaleeto mar iyo tafata saam ku maleeynin.
Waa kugu dhacday.
Waxaasay gashatay marka macnaha waxay dhahday marka lagu arkaayo xataa qof fiican wanaagsan oo macnaha saas eh, laakiin maxaa waa dabad waxaan gujaha ku qarsanay marka.
Laakiin markaa
Anin wallaahi sa la yidhahay masaakiinin badanidaa, ninka baa iska celisiid, maxaa kaa dhacay cidaad iyo maxaa qoorta kuu geliya, maa budku garaaci baa la yidhahay.
Waa ka tegeysid.
Uu garaacuna intii la taqaano wallaahi anaga caan weyn oo dad kale aqoonin oo zaa'id aan ahayn maana intii na taqaanin wallaahi gurigeena baa ugu dhawaataa, guriga baa ugu dhawaatay. Gabadha guriga joogta waxay dhahaysaa nin kuu qaylina qaybtaa soo deysay, ninka zaa'id uu kugu qaylino baa iska celisa.
Guriga dad tago ilmaha iris guriga joog gudihiisa soo qaadana guud.
Midii ugu dareed ceed maalintii oo korna iga fiirinaysay inaan ogeyn camal guriga markaa tagaa waxaa leedhahay koroo kaa fiirinaya ninka koroo kaa arkay. Adiga walaalkaa markaa socda koroo kaa arkay qayliyaa kuu taalo ee ninka meel iska saar wallahi daacada ii dhaha daacadeen ka eed.
Bulshada ka falcelinaya wax walba oo lasoo fiirso. Aniga
Taa kale fiiri mid kale walaalayaal, anaga waxaa waqtiga ku bixiyona Wallahi bilaa juhdi noogu bixiyo. Iska daawo, xataa haddaadan macnaha ku qanacsanin maarkino, daar intaa musqusha aadaysa maarkino, waa iska daarna.
Midaada kaleeto viewska macnaha maxaa la viewskii hadda subscribe ma islo viewska haysano. Marka mar walba aad iska fiirsanaysid subscribe waxba maahan.
iyo like, like
Haa, noo like gareeya, subscribe-tan iska saar, waxba ma muleys agtaada kama amahno, waa fiirsanaysa ku khasaarin.
Waxaa laga yaabaa xataa saartaan inuu ku adkaado Oo suulkaabay ka hayso qof kale ugey isaar dhe.
Anaga dhiirigelin noqonay. Waa kaa.
Maya, maya.
Isku day.
Asaa saari karo qofka.
Maya,
Saas au geeyaa.
Qasbin.
Qofaa geli karin ma jirto wallahi.
Qofka waxaa laga yaabaa kaabeynaysa mano.
Aniga wallahi musalsal ma fiir, wax ma fiirsadiyo, wax haddana i qancin xitaa qofka oo ogeyn oo subscribe igu sugaayo, like igu sugaayo, sababtoo dhiirigelin u tahay.
Waa u saaraa.
Waa u saaraa.
Adigana waxaa Lacag kaa marmaa.
Saas ah.
Maya, lacag kaaga fadhiyo markaas waa aragta maarkino, hadduu kaa soo baxay followgiisa, like waxa dhan waa u saaraa.
TikTok xitaa saas waa wallahi. Ani halaha followga heystay, followga dadka sii, follow dadka sii badan.
Dadka dhan adcad maxay awaay.
Wallahi, wallahi, serious, because qof kasta maarkino wuxuu kaa sugooya, uu kaa sugaaba maxa musalsal uu jibay oo waqti uu geliyey oo wax walba uu sameynaya inuu like wuxuu ku heliyo inta waxa serious wax kaa dhibi mayso.
Yaa maskaxda caadi
Walaalkaana wuxuu u taraya walaalkaan
Hadda midda kale, dadkan subscribe aa bixiyoni maarkino, haddii maanta la dhihi lahaa fiyo nil duwa, macnaha dhibaatada in laga arki lahaa walaa fiyo kasta wuxuu ka khasbaa inaan daawadaan.
Bilaa beentaa maaha.
Wax kastoo daawadaan waxaas dhihi jiray wax iis ilaa intaa wax ka duubaya aan ka arkay oy maalmo kugu qaadanayso, habeenkii aad dhafriisto wax ka akhri.
Marka la codeynayo codkaada kaa dhudhumaya saaxiib saarafaade wallahi.
Waxaas intaa aragtid, Haa, wallahi ma Dareemaysa.
Musalsalkaan horta wallahi, laakiin waxaa ku baranay adiga, waxaa ku baran musalsalkaas fiican ugu barbaranay.
Hadda waxaa soo socda koo kale, kan waa shaki ma laha dadka dhan waa xiiseynaya.
Insha Allah.
Marka
Insha Allah midkaan neetina kuma jirto xanaaq iyo dagaal iyo buuq ilaa, laakiin iyadana isla dhaqanka Soomaalida leh waaye ku turjumaa ku turjumaa kama hor dhaceeno.
Kama hor dhaceen, insha
Markaa aragtiina ka yaabi doontiin, laakiin midka inuu ka views badan yahay.
Magaca Masalkane sata bulshada waa la qariyaa.
Gabadha igu
Aamus wadeedka kaa batee. Marka ninkaan isaa u malaysiin maahan, qofkii aragtaa aragte, qofkii la dhaqantaa la dhaqantee, ma fahanti? Wallahi maasha Allah waaye, wiil aad dabeecad fiican waaye. Qofka noogu sabarka badan wallahi aa la dhihi karaa, qofka noogu sabarka badan haa musalka wada beriga 20 waxaa lagu dheelaa asila lagu sii qeylinaasana hadduu wuxuu sii leeyahay haya anaa hagaajinayo.
Laakiin qof waliba
Qofka madaxiisa uu ku socdo waxyaabaha dhan.
Waxaa laga rabaa inuu dareenkiisa muujiyo. Xanaaq haddaa jecel jilaysid, haddaa wax kasta jilaysid, waa inay wejigaada ka muuqdaan si qofka u dareemo.
Maahano.
Maahano master man.
Maahano like.
Inta musalsalka socda ma Wallahi.
Yaa kuwa dulqaad.
Yaa u dulqaad, yaa u dulqaad diraa.
Wallahi qof Anaga wax dulqaad.
Ma anaa sheegaya, anaa sheegaya. Horta dulqaad waa la walay.
Laakiin xataa
Tafataa sheega, tafataa sheega, because as maadaama director uu ahaa.
Waa booy, ani ma sheegaya kor. Haddaan sheego qofkaas waxaa dareemaa soo dhigta wuxuu ka khasbaa inuu dulqaad yeesho.
Maya, wallahi waa uu dhiirigelinayna.
Dulqaad yeelana.
Inaa ku darnaa laga yaabaa, noo sheeg.
Anle waa anoo idhiiri waadi.
Horta maasha Allah.
Saa wax codeena iskugu fiicanna laba mar ugu celaa, markii hadda istaagan waa baxa, waa laisoo celaa kaala oo ku barya hal mar le ku dhima.
Maya.
Marka wax la codeeya u dhib badan wallahi qof.
Inta ana ka arkay musalsalka wala daacada loogu dahay, waa la wada jilaayay.
Maasha Allah.
Laakiin xakaayadooda waa la kala dulqaad badnaa, inta aad inoogu dulqaad badnayn, laakiin anagana waa dadaalaynin, adana ugu dulqaad badanaa.
Marka waxaa waaye, waxaa la mugtahay asabr diyaac.
Yaa noogu daah badnaa dheh marka.
Waa la sugaysaa.
Waa la sheegaa haddii la dhaho waxaa lagu ballamaa ugu yaraa 5 saac la isku imaadaa lagu dhahaa, moogtahay 9 saac i bare diyaar tahay. Haddana guriga haddaa imaano 11 saac la duuba.
Waxaa u daran waxaa u daran.
Idaa Maamadan in la bedelo waaye.
Janaalkeeda iyada.
Janaalka wallahi billah, janaalka inaa kala wareeg moosi kala mala wallahi. Waxay ku leedahay mataqaanaa, diyaar ahay, waa soo carartiin idoo dhardhaqaysaa u imaaye.
Taasoo ka dhigay kabacdi waxaa sameeya wixii la sameeyo aanana si diyaariya.
Markaasaa waxaa la sameynaa lasii diyaara.
Walaa been maahan, adigoo fadhiisid, adoo fadhiisid intii lagu qaxoy ka waran weji.
Qof kasta haa waxaa la codeeyaa markii la dhaho qofka noogu dhib badan tiriishadan.
Master maxaa la Maano master maano.
Bismillah maahano. Wixii u toosna see u wada saan maahano leelaa maka jooji.
Duways waa holadii ku hadlayso ku hadlayso ee ku soo afjaraya maahano.
Master maanino.
Meesha ka aamusayso waa markay dhamaysato.
Maano.
Maahano. Yani qof la iska jirta meeshan macnaha meedad macnaha.
Macnaha macnaha waaye.
Atirishada
Qoftaan waxay idin
Saas waaye, waxaa la dhahda weliba waxaan ku dareemi jooji karibo maanta dhan iyo gacmaha saan markaa codeyn oo kale dhac dhexgalaa, jooji gacmahan, gacmaha way raacayaane wallahi joogi deganaa loo rabaa.
Waxaa ii sheegtaa tafada musalka hadda soo socdo.
Horta musalka soo socdo wuu ku duwanaana Kan hadda Iyo kuwii hore.
Hore. Insha Allah waa rajeynaa.
Ay shaqo cusubaad soo saarta intaan musikan waxaa waaye kii lacag badan sameynaya waay.
Musalsalkiisa wato.
Wuxuu sameynaya wax badan oo sameynaya wax badan. Hadda kan hadda iskiisa
Idinkana wax badan, idinkana wax badan ka faa'iidi doontiin wallahi.
Yes, kan hadda wax badan oo sameeyay.
Midaada kaleenta anaga maxaa lahay sheeg YouTube-kana tigta hadda lenoo kortay, idinka hor noo wadi kartiin. Haddaa hore u wadi weyna YouTube-keena saas ugu dhamaatay, ma fahanteen? Marka anaga inaan wax soo dhigno le muhiim ma ahan, waa idinka naftirkiina waa ina hore noo wadiin. Viewska ugu yaraan xitaa iska fiirsatiin, viewskaas doo bato waxay iska noqonaysaa subscribe.
Xitaa haddana inaad fiiriso ma arkino baar intaa musqusha ku jirto qoysanayso iska shaqeey.
Meel saar Xaasidnimo xaasidnimo u qayqayliyo.
La jawaab.
Ee may, laakiin waa la dhegeysan karaa. Anaga dad xun maana, maxaa dadka kale doo fiirsatiin, xaa qaldan?
Ah, sax Waaya.
Bahal ma u egnahay? Midaada kale horta dad ma la yaabtaa TikTok oo kale markii lagu jiro dadka fil daran iyo dadka qurux badan le wax la siiyaa, dadka dhexdhexaadka anaga camal qof salaamaysa male. Xilli waxaas.
Wallahi billah. Dadka tigiisa cunuga waay xaalad saas oo kale dhagax adag tahay waa
Ninka Kenya oo hadda jooga ama dherarka badnaa kumentigiisii loogu raftay, Ilaahay oo rab raxmaan.
Midkii dherasaya.
Dheerka haa, qabrigaadaa qodatay adee ku dhamaat kumentiyaasha.
Aswaxaas muhiim u yihiin waxa dhirta uu sinaa waxaan ku noqday faa'iido ugu jirto.
Caan ku noqdo dadka marka iska dhexdhexaadka ee habartooda cuneen, qof marka qurux badan iyadan oo markaas in la hadal hahaayo.
Aad waaw, maasha Allah. Maxaa
Okay.
Hadda qofkan dhexdhexaad yani saasaa tahay dhexdhexaad tahay.
Okay, iyo mara maxaa mataan haddana saaid maasha Allah dad saaid u qalbi fiican yihiin walaa dadkan iyo qofka macnaha markaan uu jirto qof macnaha YouTube kaasoo kale waxaa jirta mataqaana aad tabar kale haysan, wax kale ku shaqaysan karin oo naafoo kaleenta eh, dadkaasoo kale kor u qaadaan. Ha, kor u qaadaan. Muslimiin oo waxaana aad u qalbi fiican, 100% muslimiin wallahi. Taasoo kale markaa arko walaa waa qiirooda ama gabarha ama beriga qof oo masaakiina camal wax iska soo dhigsato cimaamad waxaas iyo si loo garab qabanayo.
Maasha Allah.
Laakiin taas horta waa ku fiican tihiin because waxaa lahay Soomaali horta laba mid waaye: qof qadahaysa qada ugu dartaa, qof zero ka joogtana beriga haddii dadka qof hal qof inuu soo meel saaro la arka inay baahan tahayna qofkaas waa lagu waa iyadana
Maasha Allah.
Haddana mid kale Soomaalida ma arkino wallahi adduunyada waxay ugu fiican meesha dad badan hadda adduunya waxaa jiro macnaha taajiriin hadda kasoo qaad wadamo badan oo lacag haystana jiraan sooma. Hadda waxaa ninka Soomaaliga maanta hadduu shaqaysan cunug saaxiibkiina toban dabaco 4 door ishag jiro wakiila Asuu shaqaysan waaya.
Haa, wuu ku helaa. Helaa. Iyo
Wadamankaas caalamkaa tagt wallahi aa ku dhartay ninkaa tiraa maanta nin nus door isim keelisid.
Maya, maya.
Keliya waxaa sameynaa keliya waxay ku fiican yihiin.
Alxamdulilah.
Waxay ku fiican yihiin bas inay raashin lacala.
Islaamnimadeena waaye wallahi, intaas nimcada islaamnimada waaye.
Lacala hadday isii ku yidhahdeen.
Sababtoo ah fiiri wadamadaas waxaa lagu mataqaanaa cunug xitee ma dhali karaan ayagoonan beriga eedkiisa gaarin oo akoonkiisa cunugaas wuxuu intaas 20 sano uu cuni lahaa ku jirin. Ilaa la dagaalam waa taasoo kale. Anagana waxaa laga yaabaa beriga wiilkan in familka ay guuriyeen oo waxba beriga wal meel u oolin, uusan haa shaqo fiican xitaa haysan oo yaraan beriga 2 door 3 door isu shaqeyna beriga. Alxamdulilah, alxamdulilah dhaa nimcadaas Ilaahay ahaa, Ilaahay Maxaa cunugaas dhalanaya irsaaqadiisa Ilaahay guriga kusoo daraayo.
Alxamdulilah.
Waxaa arkaysaa guriga beriga waa adee ninkaas shamkaas gursanaysa rubacaa karsanaysiin beri haa beri marka cunuga baa muskiilada karnaa gurigiina sidiis ma dhaafayo, cuntada la keeni jir la keenaa, biilka soo galay la soo galay mar walba. Alxamdulilah, nimcada islaamnimada waaye, waa inta beriga ugu fiican nahay kii Marka
Adduunka.
Taajirnimada la sheega ani waxaa ma jira lacag laakiin qalbiga waay.
Waa kaas qalbiga.
Wallahi billah wadan badan horumarsan waatay iyo hadda kan fiiri.
Aa ka horumarsannahay, aa ka horumarsannahay farxadda haysano. Marka waa kaas asxaaba, insha Allah video kaleento, video kale qurux badan aa soo dhigaynaa, idinkana dhiirigeliya hore noo wada insha Allah. Maxaa lahay sheeg musalsalkiina waa soo wadnaa oo maxaa lahay kaas midka qurux badan maxaa lahay ka qiso fiican.
Magaciisa xataa waxaa waaye Anada cajiib.
Socda. Waa kaas ahe, nala socda insha Allah. Waa kaasaa atooraha iyo atariishada iyo maamada.
Tiimka inta dhiman waa la keenaa insha Allah.
Maxaa lahay sheeg insha Allah hadda maxaa lahay laba qof aa naga maqan mise saddex qof aa naga maqan? Hal ayagana hal mar la soo fadhiisanaa, video laga soo sameynaa insha Allah. Inkastoo video waxyaaba ugu dhibka badnaa anaga aa qaadanay, sababtaas hadda anagu soo fadhiisanay, ma fahanteen? Qayba ugu dhibka badnaa anaga haysanay.
Iyo kan soo socda xataa ana kala haysan.
Insha Allah.
Marka insha Allah hadda kaasaa nala socda insha Allah anagoo isku duuban.
Waxaan idin leenahay waraxmatullahi
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo magacyadeen idiin sheegin laakiin dibaa ka maqlaysa.